Soo gelin. Waxaanad ugu tuurtaan maanta guruubyada Etoobiyaankana ugu tuura. Reer Dardhabana zaani iga gaadhsiiye warka. Wixii City degan ilaa Jigjiga degan, si ay hadalka u turjumaan, ay af Oromo ugu turjumaan, af Xabashi ugu turjumaan, waayo Oromadu badankeegu horta way taqaanaa afka. Marka bismi Illahi raxmaan raxiim. Ilaahayna cuduudeenna ha sarraysiiyo, guushaasina way socon doontaa. Ilahay waxaan baryaynaa intii halkaa ku shahiidayna Jannat Alfirduusa, inta dhaawacanna Ilaahay u boogadhayo. Maatidii iyo carruurtii gardarada lagu xasuuqay ee guryahooga gardarada lagu maal iyo muruq waxay lahaayeenba daalimka kusoo duulayna, Ilaahay aakhiradii adduunkaba cadaaladda ha hor keeno. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Walaalahayo, xagga waxaan kala hadlayaa nimanka la idhaahdo Oromada. Xabashidu iyo Oromo iyo Oromo u badan yihiin dadka la idhahdo Wellada. Dadka maxaabiista la qabtay, Canfartu way kooban tahay inta la qabtay. Dadka masaakiinta ee la qabanayana waxa weeyaan dadkii tahriibayaasha ahaa ee tahriibayey ayaa gacanta lagu soo dhigay. Bar waxaa jira dowladda Itoobiya ay isla og yihiin iyo Xabashida oo la kala iibsaday oo lacaga qaata, oo kuwa lacagaha qaatay waa gooni, laakiin kuwa masaakiina jira oo Oromo u badan oo Tigree u badan oo u badan, maxaa dhahda, welle adu qoomiyadaha Itoobiya oo ka tahriiba Jabuuti, magaalada Tajoora la yidhaahdo iyo magaalada Ubukh la yidhaahdo. Way addoonsadaan, xitaa way laayaan, si xun oo fool xun ba ula dhaqmaan Cafartu. Dadkiibay dagaalada soo geliyaan. Intay ku yidhahdeen waana tahriibinaynaa baa laga soo geliyaa Jabuuti, Tajoora Belxum meel la yidhaahdo. Waa laami laga sameeyey Jabuuti dhexdeeda. Tajoora ayuu ka baxaa boor tikada Jabuuti ayaa loo tikad baa laga dhisay Tajoora. Wuxuu dhex maraa dhulka Cafartuu dhex maraa, wuxuu ka weecdaa dhulkan City, uu ka weecdaa gobolka, maxaa la yidhahdaa, City iyo dhulkan la isku dilayo. Marka dadka dhulkaabay soo maraan, Canfartaa lacaga ka qaadata, Yamanta iyo dhulkaa iyo Sacuudiga iyo dhulkaasay u tahriibaan. Dadka masaakiinta ah Muslim bay weliba u badan yihiin. Wallada Oromada, wallada la yidhaahdo, dhammaan Canfari dad muslina maaha, dad bini aadana ma aha. Dagaalada markii la weydiiyey waxay yidhaahdeen annagu tahriibayaal baan ahayn, waanana qasbay, in yeeshay iyo in qasab lagu keenayba waan leenahay. Oromo u badan yihiin, laakiin Tigraana way ku jiraan, Xabashi. Xabashida xitaa waxay yidhahdeen, dad qaarna waxay yidhahdeen annagu lacag baan qaadanaa oo lacag bay budget baan ku meesha ku qabnaa, lacag baana na siiyaa. Marka kililka Cafarta Awal Carbi iyo ayaa lacag na siiya. Laakiin dadka Tajooro laga tahriibiyo ee masaakiinta ah ay, maxaa dhaha, Canfartu tahriibiyaan, isku deegaan weeyaan. Dadkani waa dadka baatada la yidhaahdo ee Yamanta iyo dhulka u tahriibaya. Dadkaabay dagaalka soo geliyaan, qori bay dabada kaga qabtaan. Hadduu carar israadana waa la dilayaa. Kii cadowgiina, cadowgii, maxaa la yidhahdaa, dadkii cadowga la dagaalamayeyna markii qofkii laga hor keeno, isagu dee uma kala socno, qofkii kasoo horbaxaba waa dilaya. Marka waxaan u sheegayaa dadka Oromada ah inay dadkooga xaquuqal insaanka u raadiyaan, inay ogaadaan dadkooga inaan la qafaasho, ay Canfari qafaalato, ay dagaalada galbeedka ku soo gasho, ay dadka masaakiinta ah ee wallada leh, Xabashi baa xitaa ku jirta, adu Dhabuub baa ku jira, Dhabuubtan qaar la iibsaday baa jira, Xabashida qaar lacag lasoo siiyey baa jira, oo kuwaas waa laysla ogyahay oo waa la kala iibsaday oo waa marsaneero, waa calooshadu shaqaystayaal. Laakiin qaar baa jira Jabuuti ka tahriiba oo Oromo u badan oo dumar, xitaa dumar baa jira. Dumarada qaarkood iminka dumarka qaar, dumar Canfara, dumar Oromo ah, way soo qasbaan, way addoonsa. Dadkan dad diin Islaam haysta maaha. Ko halkaasaan kaga baxay. Waa inaad iga gaadhsiisaan ururada Oromada inay dadkooga, maxaa la dhahdaa, dadkooga u naxaan. Annagu ma rabno dad bili aadana inaa la laayo, gaal iyo muslimba. Dadkaasi waxaa soo qafaalinaysa waa kililka Canfarta ee Awal Carba ka mas-uulka yahay. Dhabarka dambena hubbaa lagala daba joogaa. Dadkaasi waa dad tahriibayaala, waa dad masaakiina inaan, maxaa la dhahdaa, gareemag la-aan lagu laayo. Dadkan ay magaalooyinka ay kusoo duulayaanna waa dhul Islaama, dhul xaqanaas bay doonayaan inay, maxaa la dhahdaa, dad dulmaan, ay dad laayaan, ay aqalla gubaan. Waana la iska celinayaa, diyaar baana maanta loo yahay. Oromana waxaan u sheegayaa, meel kastoo joogtaan, jabhadiinna, walaa ku gaala walaa ku muslina, dhammaan dadka tahriibayaasha dadkiina ah way qafaashaan, Tajooro si xun bay ula dhaqmaan, arxibay xitaa keenaan, way addoonsadaan, lacagtay ka qaataan. Dumarka markay dantooda ka gaadhaan ayay dooyaha, markay dantooda ka gaadhaan, hablo yaryar oo, maxaa la dhahdaa, 15 jir ah.
12 jir ah oo soo tahriibaya. Dadka dowladda Jabuuti waxba kama qabanaysa. Annaga dhulka eega dowladii annagu waan kala tegnay. Wax dowlad la idhaahdo Jabuuti ka jirtaay ma jirto. Dadka iyaga unbaa seexday oo sugaya marka laga dhex tooso. Allahuma ballaqtu. Maanta afka aan leeyahay dad baa la yaaban, laakiin waqti ay qaadanba Ilaahay baa garanay. Laakiin maalinta ay arkaan ayay weliba gaar ahaan reerka Ciise Ilaahay dermada u dhigay Jabuuti, maalintaa bay odhan doonaan Samatar baa sheegi jiray. Suma wallaahi, magaca Ilaahay been uguma dhaaranayo, waa maalihii khayrka qabtay. Raggan dhulka haysta ee weliba mamaasanka ah, anaa runta idiin sheegaya, Ismaaciil Cumar waa mamaasan, Xasan Madoobe, dhammaan nimanka awoodda ugu weyn in isku sheegaya awood ma hayaan. Anaa runta idiin sheegaya, dalkan waa lagala wareegay, Danaakilo iyo Habar Awal baa maamusha, afgembi baa lagu qabsaday. Hadday ridanayaan iyaka u taallaa, anigu waxba igama gelin. Alxamdulilah, de annagu waa dalkayagiyo, inuu dume ma jeclin, inuu cadow gacanta u galana ma jeclin. Laakiin maanta way dheersanayaan, laakiin beri bay xasuusan doonaan, beri toole ayay xasuusan doonaan hadalkii aynanteeda ka dhawaajinaysay ee Masar joogtay ay lahayd Gadabuursi iyo Isaaq iyo Canfar baa dhul kale. Iyagu way dhayarsanayaan. Hadalkaasi waa hadal dhaba oo dowladda Jabuuti ka soo baxa. Dalkanna waa ugu talagaleen nimankan Cabdiraxmaan Ceele ee meesha jooga. Haddaan been ka sheegeen dad anaa ugu xigaano nin Ciise oo mamaasanana. Ciise waa la wadayahay, Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Laakiin nin walba ninkiisa waa inuu qabto weeyaan. Nimankan dalka maamulay ee u dhiibay ee weliba bafur labada u badan waa wax ay ugu talagaleen. Haddaynu ugu talagelin, maxaa laga hayaa? Sirta ay laga haya maxay tahay? Maxaa waxa sida ay dalka san ugu galeen maxay tahay? Waar waxaan waa ugu talagaleen, waa noo tashadeen. Haddaanan bee sheegayo, jar iyo weyn aan la hadlaya ano reerka mamaasan. Caaqil buu leeyahay mamaasanku, caaqilay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, dhalinyar bay leeyihiin, way dhibaataysan yihiin. Caruurtooda xitaa qabyaalad buu Ciisii xitaa kala dhex dhigay, uu kala furfuray. Waxaa lagu yidhahdaa adeeradaabaa dhulka hayste, iyakoo gaajoonaya. War Ciise uu wada gaajoonaya, way wada dhibaataysan yihiin. Laakiin mid baan ka codsanaya dhalinyarta mamaasan baan la hadlaya, inanka Xasan Madoobe caalamkaa looga dhisay guryo, maxaa la dhahdaa, gabdhihiisa guryo u dhisay, amba Gadabuursi ha qabo ama Canfar ha qabto, waan ognahay wixii qaba, gabadh waa caleen daad wado. Laakiin ninka magaciisa ku dhiman doonow, adoo Belbele ku gaajoonaya, haddaad soo fariisan weydaan ood odhan weydaan annaga nama matelaan, war annagu siaad u gaajoonaysaan baan nila gaajoonaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi, runtaa idiin sheegaya, adeeradiin laba jeer bay ini dileen. Waa reerka mamaasan baan la hadlaya. Laba jeer bay ini dileen. Mar waxay inagu dileen magaciina ay ku shaqaysteen, ay Ciise ku dulmeen, ay ku burburiyeen, ay qarankoogii ku damiyeen. Inaguna waad ka hurudaan, inaguna waad adoo gaajoonaya ayaa wallaahi oo bilaahi cadhada lala gaari waayey. Nimankaas sidaa Ciise u dulleeyey ee inay gun ka dhigaan doonaya ee dalkeennii baabiyey, wallaahi oo bilaahi runtaa idiin sheegaya, ka fuwaariga haysta, ka presidenska jooga, dhammaan annaga nama matalaan haddaad oran weydaan, caaqil baad leedihiin. Caaqilada markaad ka timaado, odayaal baad leedihiin. Waa dhalinyartiinu waa shoomeer, Ciisahay wax la qabaan. Maxaa la idhahdaa, Ciise dhibta uu Ciise qabay ayaad la qabtaan Belbela. Inaad gooni usoo fadhiisataan oo tirahdin weeyaan, Ciisow, annaga laba jeer baan dhimanay, mar saddexaad hana dilina dhaha, mar saddexaad hana dilina. Haddii kale complice baad ka tihiin, complice baad ka tihiin, waad la ogtihiin haddii kale. Allahuma ballaqtu. Saanu nin Ciise masana meeyi, runtaan sheegaya. Waxa dalkan san u wareejiyey ee u baabiyey ee cadow gacanta u geliyey waa rag baa loo dhiibtay. Xasan Madoobe waa mamaasan, Ismaaciil Cumar waa mamaasan, Jenaraal Zakariya waa mamaasan, raggan wada ciidanka haystoo dhan waa mamaasan weeyaan. Annaga nama matilaan, calooshooda u shaqaystaan, ubadkooga u shaqaystaan. Haddaad oran weydaan, innagaa u dhammaan. Raggaa dhulka bixiyey ee maxaa la dhahdaa, galbeed dagaalka ka riday ee guban deegaanadii ayaku u dhasheen, deegaanada u dhalateen. Cabdiraxmaan Ceeleyo waxaa Habar Awal usoo horkacay ee Isaaq usoo horkacaya, waa lagu baabi'i doonaa. Meeshay ku tashanayeen Ciise waa loo tashaday. Jabuuti waa la wada leeyahay baa lagu yidhi. Haba la wada lahaadee, masku sii noolaan doontaa? Waar cadowgiinu waa badan yahay. Haddaad tashan weydaan ood gacanta isqabsan weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerka Ciise adeeradiin baa dembi ka galay. Maxaa been loo sheegaya nimayo? Annagaa runta sheegayne, kuwiinaa dembi ka galay. Haddaad odhan weydaan ani Xasan Madoobena ima matilo, nin walba ilmihiisa u shaqaystaa, huteello u dhiseen, guryo u dhiseen, dalka way boobeen. Markii dambena cadow bay gacanta u geliyeen, ilaa baadiyihii Ciise ay kaga daba tegeen, hubkuu gurayey kilalka Canfarta. Canfarta sidan iminka baqbaqda u haysana inuu Cumar uu og yahay, isagaana ugu talagalay inuu Cumar meesha uu taabsadana Waa xanjo weeyaan, lagama dhejiyo. Saddexdaa magaalo Tigreegu markuu waddanka haystay isagaa usoo horkacay Canfar, isagaa ku yidhi, maxaa la yidhahdaa, Canfar Jabuuti gacanta ka saar, isagaa ku yidhi. Laakiin Tigreegu ninkii hore haligmay ee la oranayay, muxuu ahaa, Afwarka ninkii la oranayay, ninkaasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaasi Ilaahayba Ilaahay baana meesha ku tashanayan ku jirin. Waxa ay waday in Cumar wuxuu u waday 99-kii maalintuu uu soo koray ayuu filinkani ka shaqeeyey ba ahayd. Dikhil buu ka bilaabay, kontrabaaga Ciisaha ka joojiyey buu yidhi, dhaqaalaha Ciisaha ka xidha, dhaqaaluhu kala wada dagaalamay. Cid iniin naxaysaay ma jirto. Dowladda Jabuuti waa cadowga ugu weyn ee baaba'eenna ka shaqaynaysa. Kii igu diidaya iyo kii igu jeclaanaya iyo kii igu nacayooba, allaahuma ballaqtu. Anu aakhiraan tegayaa, adduunka kuma sii waarayno. Nin walba, kullu nafsu daa'iqat almowt, waa la wada dhiman doonaa. Warbaalka sheergareeya, ha ka cabsoonine. Dalkiinnii iyo maatidiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii iyo xeerkiinnii intiiba waa la baabiinayaa. Xaggee tegi doontiin? Marciyad baad noqon doontaan. Dowlad aabiyana isagaa ku ballamiyey, raggana wuxuu ku yidhi saddexda magaalo qaata. Saddexda magaalana sida ugu dhaqsaha badan Ciise ha galo, maanta hubbu haystaa, sida ugu dhaqsaha badanna dhulkiisa ha rito. Saddexdaa magaalo hadday soo noqon weydo oo la siyaasadeeyo oo labadii gobol la magacaabay laga dhigo oo dagaalka kolba siyaasad laga dhigo, wallaahi oo bilaahi Dikhilna waa la qaadan, oo Cali Sabiix baa lagaa qaadan, oo Zaylacba meel kastood leedahay waa la damci. Ninka shaarkayga maalin igala baxa ee damco ee arka inuu si fudud igala baxay, wallaahi bilahi kalsoonkayga ula baxaya. Waa dhaqan, waa runtaa, waa la wada ogyahay. Nimankan mamaasan ee meesha maamula, odayada caaqilaad leedihiin, odayaal baad leedihiin, caruurtiina sidaa u dhibaataysan ee weliba cusuriyadda sidaasa lagu sameeyey, inaad ka kacdaan oo tiraahdiin: waryaada, anagu dowladdaas ee Ciisiyo Cusbayaan lagu jiro ayaan u simannahay, sidaad u dhibaataysantihiin baan u dhibaataysannahay. Siduu inan Ciise i lixda aqalee Ciise uu directeur u leeyahay, uu wasiir u leeyahay baa ayay u leeyihiin raggani. Annaga nama matelaan. Ciise saa loo gumeeyey unbaa guntaa lala doonaya, dhibtaan baa lala doonaya. Deegaanadoodii xitaa Habara walba usoo horkaceen, Jabuuti gacantay ka saareen, wayna baabiinayaan. Ciiso haddaad ka kici weydaan ood iska qaban weydaan, Ciisena waxaan ku leeyahay, haddaad ka kici weydaan ood iska kaxayn weydaan ood maanta diidi weydaan ood oran weydaan: adeer, dhulkaan nii dhiibnay iyo maxaa la idhahdaa, iyo qarankayagii iyo calankayagii iyo dhulkii aan nii dhiibnay iyo maaliyadeedii mee, haddaad oran weydaan ood la xisaabtami weydaan, waa baabi'iina weeyaan. Cadowgii oo dhan buu niisoo horkacay. Weliba inuu nibaabiyey waxaan ku caddaynayaa oon beeniga ahayn, Jabuuti waad ku wada dhalateen dadka reer Jabuuto. City hay dambe ilaa min City ilaa Guban waa lays wada yaqaanaa. Populationka danaakilada Canfareed intay ahayd waad garanaysiin. Maantana inaa dubudejin loo sameeyey oo la dejinayo oo laga soo gurayo Gabiley rag dad Habar Awal ah, oo laga soo gurayo Alateriya, oo laga soo gurayo dhulkaasoo dhan oo lagu beerayo dhulkeenna. Iskuullada waad dhigan jirteen, emisaa fasalka nila dhigan jirtay iskuulka fasalka koowaad ilaa fasalka lixaad? Emise Canfaraa dhigan jirtay primaire? Canfar goormay sidan u tarmatay? Goormay sidan u ballaaratay? Goormay siitayada intan leeg nila degtay? Goormay xaafad walba ka muuqatay? Baska Arxibo laga raaco ayay naga soo kori jirtay Canfare. Maanta min Belbela ilaa iyo Cali Sabiix bay kula degan tahay. Dakhil dubadejin baa saa loogu wadaa, maaliyaddii baa hor socota. Suga tolkayo, meesha soo tumadoobaad waddaan iska furay. Waxaan inii sheegayaa, dubudejin baa loo wadaa. Haddaad ka kici weydaan ood ka toosi weydaan oo dhulkiina ridan weydaan, kow waxaan la hadlayaa, maxaa la dhahdaa, waan ka baxay Jabuuti. Arrinku saas u socdaa, waa dubudejin. Meel kastood leedahayba wuxuu ugu talagalay isaga iyo ilmaadeeradiiba. Waa nin waana tolkiibaa u fayo Ismaaciil.